Kulanti wanaagsan daawade. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta ku aadan Muqdisho. Maanta waxay sagootinaysaa ciidamadii ugu badnaa oo qalabkooda ciidan u dhammaystiran yahay si ay u wajahaan furumaha dagaalka oo kooxda Al-Shabaab ay kaga saaraan magaalooyinka kooban ay gacanta ay ku hayaan. Soo dhawow warbixintan, leegarey siina faafi si ay u gaarto meel dheer, islamarkaana dhiirigelin ay ugu noqoto geesiyada qaranka ee wajihi doono dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Saacadaha soo aadan ee maanta, xubno uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha ciidanka xoogga, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, xerada Hiilweyne waxay ka sagootin doonaan ciidamo gaaraya ku dhowaad 3000 oo lagu soo tababaray dalka Eritrea. Ciidankan qalabkooda iyo sidoo kale saanadooda ciidan ayaa u dhammaystiran. Muddooyinkani dib u habeen iyo sidoo kale abaabul ayaa ku socday, xerada Hiilweyne ayaana saldhig u ahayd. Waa laga sagootinayaa maanta, waxaana la hadlayo oo hadallo kooban u jeedin doono mas-uuliyiintan aan kor kusoo xusnay. Ciidamadan marba haddii loo jeediyo hadalladan u badan dardaaranka, waxay u dhaqaaqi doonaan furumaha dagaalka si ay Al-Shabaab kaga saaraan meelaha kooban ay kaga harsan yihiin deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka Galmudug. Ciidankan la sagootinayo maanta waxaa la aaminsan yahay inay yihiin ciidan qaba tababarkii ugu sarreeyey oo ciidan Soomaaliyeed uu qaato, maadaama ku dhowaad 5 sano ee tababar dalka dibaddiisa ay ugu maqnaayeen. Ciidankan sidoo kale waxay awood u leeyihiin in gobolada dalka ayagoo wax gaadiid ah adeegsan inay isaga gudbaan, maadaama ay hab infantry ah ciidanku ay ku galaan meelo badan oo kooxda Al-Shabaab ay haysatay. Mas-uuliyiintan maanta gaarayso qorshaha ay ku gaarayaan ayaa halkaasi socda, iyadoo qeybo ka mid ah waqooyiga magaalada Muqdisho ay xireen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka si mas-uuliyiintan ay u gaaraan degmada Balcad, gaar ahaan xerada Hiilweyne oo ay ku sugan yihiin ciidankii ugu badnaa ee la sagootinayo. Horey maalmihii lasoo dhaafay waxaa Muqdisho kaga ambabaxay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ayagana ku wajahan furumaha dagaalka. Ciidamo dhowaan Muqdisho laga sagootiyey waxay hadda ku sugan yihiin aagga degmada Runirgood oo ah magaalada la dejin la'yahay, si ay Al-Shabaab ay kaga saaraan magaaladaasi. Ciidamada saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegayaan in Al-Shabaab badan aysan ku sugnayn Runirgood, balse ciidankuna baaritaano miina baaris ah ay socdaan, haddii ay dhammaadaanna ay gudaha u geli doonaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale xoogga deegaanka oo ay garab ka helayaan. Kooxda Al-Shabaab hadda waxay u muuqataa haddii marba ciidankan ay dhaqaaqaan in waayahoodii maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug uu soo dhammaaday, islamarkaana wejiga labaad ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab uu ka bilaaban doono qeybo ka mid ah maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Daawade, sidee u aragtaa ciidankan xoogga leh ee Muqdisho ka baxaya, furumaha dagaalka ku wajihi doono kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale hadaladii dardaaranka u badnaa ee maanta madaxda ugu sarreysa dowladda ay u jeediyeen? Aragtidaada qeybta hoose ee commentiga noogu reeb.